Xulka kubadda cagta ee Galmudug oo gaaray gobolka Mudug waxa uu soo maray magaalooyinka Caabud Waaq, Cadaado, Guriceel iyo Dhuusamareeb. Inkastoo degmo kastaahi ay samaysay wacdaro cusub iyo soo dhoweyn aan hore loo arag, haddana waxaa dhacay tii ugu layaabka badnayd kadib markii suuq lagu gelbiyey gudaha degmada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud. Haddaba warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa afar arrimood oo laga dheehan karo soo dhoweynta degmooyinka Galmudug ay ku maamuuseen xulka sanadkan. 1. Wacyiga bulshada. Tan iyo Febraayo 2020, markii la dhisay dowladda Galmudug ee uu hoggaanka u yahay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa deegaanada Galmudug laga hirgeliyey mashaariic horumarineed oo looga jawaabayo baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Arrimahaas oo meel fiican lasoo gaarsiiyey waxaa barbar socday fahamka bulshada degmooyinka Galmudug ee dowladnimada iyo soo bandhigista shucuurta xaaladaha kala duwan sida maalmaha farxadda iyo ka dhiidhinta dhacdooyinka xun. Isku soo baxa aan hore loo arag ee shacabka degmooyinku ay sameeyeen ayaa daaha ka qaaday sida bulshadu ugu xiran tahay maamuladooda iyo kaalinta tartan ay ku muujiyeen soo dhoweyntooda guusha Galmudug. Waxaa muuqatay tartan xooggan iyo xifaaltan ka dhexeeyey maamulada degmooyinka iyo bulshadooda. Arrintaas oo markhaati ka ah fahamka dowladnimada iyo wacyiga bulshada. 2. Nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Tartankii kubadda cagta degmooyinka Galmudug ee Cadaado lagu qabtay 2023 waxa uu si rasmi ah u ibafuray isdhexgal bulsho iyo xifaaltan ku dhisan isboortis. Arrintaas waxa ay si weyn hoos ugu dhigtay kala qoqobkii bulshada iyo caadifadii qabyaaladda ee muddo badan kala haysay shacabka degmooyinka Galmudug. Maadaama ciyaaruhu ay yihiin nabad iyo isdhexgal bulsho, degmooyinka Galmudug sanadkan waxa ay muujiyeen sida ay uga soo kabanayaan colaadihii beelaha iyo xifaaltankii qabiilaysnaa. Waxaa kale oo dhallinyarada isugu soo baxday waddooyinka waaweyn ee degmooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Gelinsoor iyo Gaalkacyo ay muujiyeen nabadda ka jirta degmooyinkaas iyo sida ay ugu heelan yihiin horumarka iyo guusha. 3. Doorka haweenka iyo dhallinyarada. Ururada haweenka ee degmooyinka Cadaado iyo Guriceel ayaa si gaar ah abaalmarino lacageed u guddoonsiiyey qaar ka mid ah xiddigaha xulka Galmudug ee guusha keenay. Arrintaas waxa ay muujinaysaa sida hooyooyinku ay u jecel yihiin isboortiska. Waxaa muuqata in laga sii dhammaanayo xilligii bulshadu dhaqaalaha ku bixin jirtay dagaalada beelaha walaalaha ah, loona gudbayo dhiirigelinta iyo garabsiinta guusha. Shacabka isugu soo baxay waddooyinka oo u badnaa dhallinyarada degmooyinku waxa ay ka markhaati kacayaan jacaylka aan caadiga ahayn ee ay u qabaan ciyaaraha. 4. Kaalinta maamulada degmooyinka. Laga soo bilaabo intii uu socday tartanka maamul goboleedyada, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey xilligaas oo shirar ka dhacay Muqdisho ee guddoomiyaasha degmooyinka qaar ay la qaateen xulka, waxa ay u ballan qaadeen lacago dhiirigelin ah haddii ay guulaystaan. Marka laga soo tago inay lacagahaas bixiyeen maamuladu, waxaa kale oo ay si aan caadi ahayn u maamuuseen xulka. Isu soo baxa bulshada, martigelinta iyo munaasabadaha ay qabteen maamulada degmooyinku waxaa kaalin aan la dafiri karin ay ku leedahay dabaaldegga sanadkan ee saameynta badan yeeshay. Ugu dambeyn, guud ahaan Galmudug waxa ay u tahay xilli farxadeed oo loo dabaaldegayo guul isboortis oo maamulada kale laga gaaray. Waxaana shacabku qabaan in dhallinyarada loo furo garoomo ciyaaro, sidoo kalena la horumariyo guud ahaan kaabayaasha muhiimka u ah isboortiska si loo xoojiyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada.